Kastoo aad dunida ka joogtaan, weerarka argoosiga ee Xisbullah ay ballan qaaday oo Israa'iil ku soo wajahan saacadaha soo socda iyo gudaha Israa'iil oo cabsi weyn laga dareemayo. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena haddii Allaha waddan yidhaahdeen. Daawadayaal, hawdaymala'aanina. Ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay inay ka qayb qaataan wadaxaajoodka masaaka oo Axada ka socda dalka Masar, caasimadiisa Qaahira. ISIS ayaa sheegatay weerarkii saddexda qof lagu dilay ee dalka Jarmalka, sideedda kalena lagu dhaawacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Aynu ku bilownay, ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in saddex askari oo horna loogaga dilay bartamaha marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Askartan ayaa la sheegay iyagoo dagaalamaya markaa in dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Xamaas lagu dilay, ayna ka mid yihiin ciidamada markaas kaydka ee Israa'iiliyiinta ee lagu soo daabulaynayo marinka Gaza. Raadiyaha ku hadla afka ee ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay iyo warbaahinta kala duwan ee Israa'iil oo soo xiganaya markaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Israa'iil. Waxaana sii badanaya dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Meesha kan shacabka reer Falastiin isaguna dhinaca kale cirka uu isku sii shareerayay saacadihii ugu dambeysay, taas oo la sheegay haatan inay 40,000 ay kor u dhaafeen dhimashada reer Falastiin. Wixii kusoo kordha daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa. Haatana dalka Jarmalka, sidaanu barnaamijyadeennii hore idinkugu soo gudbinayba, dalka Jarmalka ayaa waxaa ka dhacay weerar culus oo markaa loo adeegsaday midi, taasna dabadeedna sababtay weerarkaas oo sababay markaa 4 3 qof in lagu dilay, sideed kalena lagu dhaawacay magaalada Isloon ee dalka Jarmalka, xilli loo dabaaldegaya magaaladaas xilligii la yeegleelay oo magaalo aad iyo aad u facweyn ah. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu nin dhallinyaraa oo midi wato uu fuliyey. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ku raad joogaan, hase yeeshee haatan inay nin 15 jir da'diisu tahay ay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo ciidamada dowladda dalka Jarmalka ay sheegeen inaysan ahayn shaqsigii dilka geystay, laakiin uu yahay in markaas laakiin uu yahay inuu wax ka ogaa ama lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa weerarkan in la qaadayo, dabadeedna uu ku guuldaraystay inuu laamaha ammaanka usoo sheego. Si kastaba ahaatee, ururka argagixisada caalamiga ee ISIS ayaa sheegatay weerarkan inay qaadeen. Waxa ayna sheegeen in markaas ujeeddada weerarkan ay u fuliyeen ay tahay markaas in ay shacabka reer Falastiin iyo muslimiinta meel kastoo joogaan ay ugu aargoynayeen. Waan idin soo dhaweynana daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda qodobka weyn ee ku saabsan Xisbullah weerarkii ay muddada dheer ballan qaadaysay oo haatan la sheegay inuu yahay fool, balse intaa ka hor qadar yaro xayeysiina.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.
Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.
Waa hagaag daawadayaal, haatana dalka Masar haddii aynu aadno iyo ururka Xamaas. Sidaanu horeba idinkugu soo gudbinay muuqaaladeenii hore iyo wararkeenii kala duwanaa, ururka Xamaas gebi ahaanba waxay ka soo horjeesteen inay ka qayb qaataan wadaxaajoodka haatan ka socda dalka Masar, kaasoo horey uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxayna ururka Xamaas ay sheegeen in ay markaas dowladda dalka Maraykanku dhinaca Israa'iil ay u janjeedho arrintaas, sababtaas awgeedna aysan doonayn inay uga qayb qaataan, ayna arrintaanu tahay mid markaa loogu wanqalay waqti loo siinayo Israa'iil weerarada ay ka wada Gaza inay sii wado, ayay Xamaas ku yidhaahdeen statementii ay horey soo saareen ama war-saxaafadeed. Si kastaba haatee, ururka Xamaas ayaa haatan sheegay inaysan ka qayb qaadanaynin, laakiin ay tegayaan Qaahiro saaka oo Axada, isla mar ahaantaasna ay dhegedhegeynayaan bal waxa miiska la soo saaray ee Maraykanka iyo Israa'iil miiska ay soo saareen inay ka dhegaystaan dowladda dalka Masar, oo markaas horay u celisay qoraal ay soo gudbiyeen ama shuruudo ay soo gudbiyeen Israa'iil iyo Maraykanku toddobaadyadkii lasoo dhaafay, balse kan ay yidhaahdeen dowladda dalka Masar kii hore waa ka duwan yahay ee imaada. Sidaa awgeed ayay sheegeen ururka Xamaas inay haatan tegayaan halkaas, soona dhegadhegeynayaan waxa natiijadu ay tahay ee miiska saaran, laakiin waxa ay ku adkaysteen inaysan wada xaajoodka toos uga qayb qaadanaynin. Horeyna ay u ogolaadeen wixii uu dowladda dalka Maraykanku qodobadii ay soo saarto saddexda ahaa, oo markaas 2dii bishii Julaay ee haatan lasoo dhaaftay ururka Xamaas ay approve yidhaahdeen ama ay aqbaleen, meesha Netanyahu uusan weli aqbalinin qodobadaas. Inkastoo xogayaha arrimaha dibadda oo Isniintii lasoo dhaafay ku sugnaa Israa'iil uu sheegay markaas in uu Netanyahu aqbalay. Xamaas oo hadalkoodii sii wata ayaa waxay intaa ku dareen inay Maraykanka baaq u direen in uu cadaadis ku saaro Israa'iil in ay isbaarada ka qaado wada xaajoodka, oo markaas si deg dega loo dhaqangeliyo xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal, xubintii ugu dambeysay ayaanu haatan soo gaarnay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Xubintaanu waxay daawadayaal daaran tahay, sidaanu horeyba u sheegnay, ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah war-saxaafadeed laga soo xigtay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa lagu sheegay in markaas oo ribood isaga laftigiisu xiganayo inay Israa'iiliyiintu haatan ay rumaysan yihiin in Xisbullah maalmaha soo socda ay weerarkii ay ballan qaaday ee argoosiga ahaa ee Fu'aad Shukur ay ku argoosanaysay ay qaadi doonto. Arrintan ayaa in muddaa la hadalhayay, haatanna waxaa muuqata inay leeyihiin markaas haatan ayaa la fulinayaa. Horey ayaa dhowr jeer loo yiri Xisbullah way qaadaysaa weerarkan iyo ma qaadayso. Haatan Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin weerarkan ilaa wa ilaa waa kii dhaca oo ururka Xisbullah ay qaadayaan. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa gudaha Israa'iil iyo diyaar garow. Daawadayaal, wax allaala wixii kusoo kordha qaybaha dambe barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waqtigiina qaaligaana waa ku mahadsantihiin. Intaanu kaloo kala kulmi doono,